Ciidamada Ruushku waxay weeraradoodii ku hayaan magaalooyin kala duwan oo ku teedsan dhammaanba dalka Ukraine, waqooyiga, koonfurta iyo galbeedka oo ay weliba gaareen. Markii horena galbeedka loo arkayay inuu noqonayo mid ammaan ah xilli. Saaka saddex weerar oo cirka ayay ku qaadeen ciidamada Ruushku magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine, kuwaasoo laba ka mid ah ay la heleen goobo ay deganaayeen dad rayida oo deegaan ahaa, halka midka saddexaadna ay la heleen xarun samaysa qalabka diyaaradaha. Waxaa la xaqiijiyey dhimashada ilaa iyo hadda weeraradan ka dhashay hal qof, inkastoo weli guryaha baaba'ay aan gudaha loo gaari karin. Waxaase ay muujinayaan sawirada laga helay satellite-ka markii hore iyo mar dambeba in farqi u dhexeeyo. Haweeneydan oo iyadu dhali lahayd kuna dhali lahayd cusbitaalka magaalada Mariupol ayaa halkaa waxaa soo gaaray duqeyn Ruushku geystay. Wax yar kadib markii dibadda loola cararana iyada iyo ilmaheediiba waa ay isku dhinteen. Waxaa arrintan ka dayrinaya hay'adaha gargaarka bini'aadanimada sida hay'adda Laanqeyrta Cas oo indhawaalaba iyadu Ruushka ka codsanaysay inay u furaan dadka rayidka ah oo tabaalaysan, hooyooyinka uurka leh iyo dadka xanuunsan, waddooyin ay kaga baxaan magaalada oo ay ku gaaraan meelo lagu daryeelo. Madaxweynaha dalka Ukraine oo isagu maalmihii lasoo dhaafay ahaa mid maalinle loo arko kuna wareego cusbitaalada iyo waddooyinka magaalada si uu u dhiirigeliyo dadkiisa, ayaa waxa uu sheegay in maanta markii saddexaad wadahadal u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka uu furmay. Waxa uu sheegay in guddiyadiisu si joogta ah ay ula hadlaan guddiyada Ruushka wadahadallada u qaabilsan, hadday noqon lahayd si fogaan arag ah iyo si caadi ah, waxaana uu codsaday kulan qof iyo qof ah oo ay wada qaataan madaxweynaha Ruushka, inkastuu isaga naftirkiisu arrintaas shaki geliyey oo uu yidhi ma noqonayso mid fudud. Sidoo kale waxa uu weli ka codsanayaa reer galbeedka inay Ukraine ka dhigaan goob ka caagan diyaaradaha, taasoo reer galbeedku ay ka baqayaan inay dhaliso dagaalweyne saddexaad. Marba haddii Ukraine ay ku dhawaaqaan inay tahay goob ka caagan diyaaradaha, taas macnaheedu waxa uu noqonayaa inaan ciidamada cirka ee Ruushku fulin karin weeraradooda, taasoo dhalinaysa dagaalweyne saddexaad oo adduun. Reer galbeedkuna waa kuwo ka meeraysanaya dagaal toos oo ay la galaan Ruushka. Sidoo kale waxaa xilligan socda kalfadhi golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kaga hadlayaan xaaladda dalka Ukraine, waxayna soo dhoweeyeen wadahadalka maanta furmaya. Inkastoo aad mooddo wadahadalkan maanta furmay oo ah kii saddexaad inuu helayo soo dhoweyn fiican dhan kasta hadday noqon lahayd Ukraine iyo caalamkaba, haddana laguma kalsoona waxa ka soo bixi doona. Ukraine kama digi doonto booska ay taagan tahay oo ah in ciidamada Ruushka gebi ahaanba dalkeeda ay ka baxaan, xabad joojin aan shuruudi ku xirnayna ku dhawaaqaan, halka Ruushku aanu gaarin ujeeddadii uu duulaanka u soo qaaday oo ahayd Ukraine in ay xargaha u goyso dhammaanba NATO iyo reer galbeedka, ayna ahaato Ukraineteedii hore oo ku tiirsanayd Ruushka.